Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey mid ka mid ah macallimiinta ugu caansan dalka Soomaaliya, kaasoo ah Xaaji Cabdikariin Xaaji Abuukar oo loo garan og yahay kabiirka Soomaaliyeed oo ku maqnaa dalka Kenya. Soo dhoweynta ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, macallimiin, dhallinyaro, siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato. Waxaana lagu soo dhoweeyey guriga Xaaji Cabdulaahi Goosaar oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa lagu soo dhoweeyey digrisalaan iyo hadiyad mid lays guddoonsiiyo midda ugu wanaagsan oo ah kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaana goobta markaasi lagu soo dhoweynayey kabiirka Soomaaliyeed ka hadlay macallimiintii, mashaaikhdii iyo ganacsatadii soo dhoweynta markaasi ka soo qayb gashay. Xaaji Cabdikariin Xaaji Abuukar oo loo yaqaano kabiirka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka mid yahay macallimiinta ugu caansan ee geyiga Soomaaliya, gaar ahaanna markaasi kuwa ku caanbaxay subaca Qur'aanka Kariimka ah. Si weyn ayaana loogu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona soo dhoweyntiisa ay ka qayb galeen saaxiibo badan oo uu ku leeyahay, islamarkaana ay ku saaxiibeen diinta Islaamka iyo sidoo kale Qur'aanka Kariimka ah.
قال الله تبارك وتعالى، وقال الله تبارك وتعالى: ولا تلبسوا الحق بالباطل
الحمد لله حمدا دائما،
الحمد لله حق حمده، الله الحمد لله حمدا دائما حمده. قال الله تبارك وتعالى.
Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ku mahadihaynaa isagoona isu kayna keenay annankoo ka kooban musaafir iyo muqiim, annankoo dalka iyo dibaddiisa ku kala sugnayn. Galabta galab taariikhiya waaye. Waxaana soo gaaray Xaaji Cabdulkariim Xaaji Abuukar Xaaji Tuur Yare oo ku magac dheer Kabiirka Soomaaliya. Culimmada Muqdisho qayb ka mida ayaa galabta soo dhoweysay, kuna soo dhoweysay hoyga Xaaji Cabdulaahi Goosaar. Marka waxaa haddii laysu yimaado in shareecada wax layska xasuusiya waaye. Marka waxay soo gelaysaa watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ikhwaani, shareecadu silada waa ammaantay, qaraabo xiriirinta aad ah shareecadu u ammaantay, qaraabatu nasab iyo qaraabatu diin labadaba waa nahay. Marka waxa waaye meeshaan oo kale Allah subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisu waa ku farxayaan.
Axibatii fillaah, wacdi kiisii wanaagsanaa ee war kii ugu wanaagsanayba waxaa waaye sheekhana Sheekh Caliyaa soo koobay. Daana war jecel u hadlin, waxaa waaye shiiqaa wixii kolley la dhihi lahaa yidhi, laakiin waxaan ka midaysannahay inaan walaalkeen mucallimkeena Xaaji Xabad oo safar nooga maqnay bilo aan maanta aan soo dhoweynayno, kuna soo dhoweynayno dalkiisa hooyo. Annagoo ku soo dhoweyhayna waxaa waaye maxabo aan isu qabno dhammaanteenba, oo maxabo oo fidiini ah, oo haddii laga yimaada nasab waxaa waaye inta meeshan joogto wax isla dhasha ku gaaban yihiin, ama wax isku laf ama wax isku jufo ah, laakiin waxaa waaye kalaamuraxmaan dhammaanteen isku baranay, kaasaana isku xiriirinaa, iskuna jecelnaa dhammaanteenba, ama aan dalka ka maqnaan amaan wada joogno. Marka waxaan leenahay fale tafadal, soo dhowow sheekhayna, mucallimkeenna, xaajigeenna.
Dalkaagaad ka tagtay, dalkaagaad u tagtay, waxaa waaye dad walaalahaad u tagtay. Haddana waxaa waaye dalkaagii hooyad usoo labaatay mar labaad adigoo nabada, insha Allah. Ilahay ku sama keenay, waa ku soo dhaweyhaynaa. Kuwii waxaa waaye jaceylkan isu qaban Janatulfirdows lacala ku galan Allah naga dhiga, insha Allah.
Waxaa asagana beriga mataqaanaa u mahad celina ahlu khayrkii gogashaa noo fidiyey ee intaanoo axbaaba inay isu timaado Ilaahay sabab uga dhigay ee akhwaanka beriga mataqaanaa kulmiyey. Liqaa'ul ikhwaani sababul qufraan yaa la yidhi. Horta kulankayna Ilaahay maaragta Allah soo keen dembi dhaafo. Waxaa beriga mataqaanaa ciidana mahadweyna kabiirkayni, walaalkayn aan jecelnahay, Ilaahay dartiisa aanu jecelnahay, Ilaahay diinkiisa aan ku jecelnahay, iyaantaa naga maqnay, intuu naga maqnay maxbadiisa na haysay, ina asagana Ilaahay maanta noo soo arooriyaa mahad u sugnaata. Marka alxamdulilaahi kusii dheeraa maayo oo wacdi iyo waano sheekhayna iyo walaalkay iga horreeyey aa isugu kayn dareen. Aniga carabka un igu dhacay moogiye, maaragtay meeshaan inaan ka hadlana laa'iq uma ihi, balse waxaan leenahay kabiirug soo dhawaaw, dalkaaga hooyo ku soo dhawaaw, walaalahaa maaragtay ku jecel, Ilaahay dartiis ku jecel, oo maaragtay galabta markaan isu imaanaynay adiga diyaaradda ma saarayn, maaragtay jaceylkaaga iyo hilowga ay ku qabaan inay isugu imaadeen. Marka khayr badan Allah ku siiyo. Waxaad u timid oo beri mataqaanaa waa walaalahaa, waxaa ka tagna walaalaha ay ahaayeen, haddaana igoo ku jecel ay ku soo dhaweeyeen.
Ikhwatii alkiraam, majmacana isugu nimid galabta liqaa'u likhwaane, Ilaahay nagu dembi deeyo, kuwa Ilaahay ka raali ah Allah nagu daro. Meeshaan wixii laga dhihi raba rag ayaa hortay ka yiray, war uma dhinno, horena ha loo sheego lagu cudur daarto casar gadaashiis doona waqti muduur shacali hore u sheegay. Marka waqti ma hayno, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay walaalkayn Xaaji Xabad ha soo dhowaado. Mahuu yimid dalkiisi, mahuu jirana dalkiisi ahayd, labada meelba waxaa caddaatay inuu kabiirka Soomaali ka yahay. Marka waxaan leenahay ha soo dhowaado, waa soo dhaweyhaynaa, waa u hambalyahaynaa, insha Allahu tacaala. Jaamicadii axbaabta ou la jiri jiray ou la joogi jiray ee galabta waqtigaa isu yimideen ee halahan mahan taagnaayeen, haddana waagi waxay u taagan yihiin intii uu idinka dhiibo inaan isla jirno. Marka insha Allahu tacaala asagana waxaan leenahay nin safar soo gala markaan naqaana safaraha geli jirne, daalkiisa iyo mashquulkiisa waaga taagan oo waaga nimaan gurigiisa soo marin oo soonka iska furin waayo. Marka kusii dheeraamayn, insha Allahu tacaala. Xaajiga ha soo dhowaado mar labaad iyo mar saddexaad ha soo dhowaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaa la yidhi sadar muuqda su'aal ka dhan. Dadkaanu dad ahlu khayra, ahlu sharafa, ahlu karama waaye. Waxay isugu yimaadeenna waxa waaye khayr waaye. Waxay isugu yimaadeen saaxiibkooda qaaliga ah oo kabiiru Soomaal, Xaaji Cabdikariin Xaaji Abuukar. Xaaji Kabiirow, waa ku salaamaynaa, axbaabtuna waa ku salaamaysaa. Hadalka waxa waaye sida loo sheega waaye, waa wakhtigaa xoogaa yar. Waxaanse kusoo koobayaa, haddaad maqan tahayna waa lagu jecel yahay, haddaad joogtana in lagu jecel yahay adaaba ujeedda. Annaga ra'iiskayna tahay, ra'iiskayna tahana sida lagu soo dhoweeyey iyo sida lagu qaabilay aa laga dareemayaa. Intuu soo marayaa, baabuurkuu soo raacayaa, shandaduu soo qaadanayaa, jidkuu ku soo dhacay, intuu soo gaaray aan ku jirno maanta oo dhan. Marka waxaad ogaanaysaa wax kastaba qalbiga waaye. Marka waxaan leenahay ama aan ku leenahay soo dhowaaw. Waxaa meeshaan isugu yimiday mashaaikhdii iyo culamaa udiinkii Soomaaliyeed waaye. Haddii si kale loo sheegana waa subaclayda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka wanaagga lagu soo dhoweeyey iyo nicmada lagu soo dhoweeyey iyo jacaylka lagu soo dhoweeyey, haddaan Ilaahay ka baqno, ma ahan mujaamalo, ma ahan, waa wax lilaahiya oo qalbiga jira waaye. Marka ogaaw adiga, annaguna inaad dadka jeceshahay, axbaabta jeceshahay waa ognahay, annaguna sidaasaan kuu jecelnahay.
الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده ويدفع عنا بلاءه ونقمه، يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك ومجدك. اللهم لك الحمد بالإسلام، اللهم لك الحمد بالإيمان، اللهم لك الحمد بالقرآن، اللهم لك الحمد حتى ترضى، اللهم لك الحمد بعد الرضا، اللهم لك الحمد إذا رضيت. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ويقول الله جل جلاله في محكم تنزيله وأصدق القائلين: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله أهلين من الناس. فقالوا: يا رسول الله، من هم؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Axbaabteyda, Ilaahay ayaa mahadda iska leh, mahaddaasoo meelay ka bilaabato iyo meelay ku dhammaataan lahayn. Allahaasoo markastana ilaaliya, Allahaasoo markasta waxuu ahay maa bayna asamaai wal ardi nagu ilaaliya, hore noo ilaaliya, haddana ilaali doonay. Ayaa mahaddaas oo meelay ka bilaabato iyo meelay ku dhammaataan lahayn u tiiri ay u sugnaatay. Mahadda labaad xaajigeyga Xaaji Cabdulaahi Xaaji Goosaar ayaa iska leh oon tiiriha, maadaama gogoshaan dadka ahlu qur'aanka ee maanta soo dhoweynteeda kasoo qayb gala uu sameeyey oo isugu u fidiyey, jasiisa janno Allah ka dhigaan lehna insha Allahu tacaala. Ma hadda saddexaadna waxaan u tirahaynaa dadka ahlu qur'aanka oo ahalka Ilaahay lagu tilmaamay ee kasoo qayb gala gogoshaan ee aniga waxaa waaye ammaanta iga badshay, waxaan ahayn iga dhigay. Horta waxa saad ii sheegaysiin Ilaahay iga dhigaan leh insha Allahu tacaala. Carabkiina Ilaahay ii rumeeyo insha Allahu tacaala. Aniga addoon iska daciifaan ahay, addoon iska gebgeb badana ahay, waa isogahay, nin la soo dhoweyn maayo, laakiin saad ii soo dhoweysiin malaa'ikatu raxma ii soo dhoweysa aan leeyahay insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin insha Allahu tacaala.
الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا الحق إلى طريق مستقيم، واغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمعلمينا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ilaahu kulanka naga afi, Ilaahu kulanka naga afi, Ilaahu kulanka naga afi, Ilaahu ridaa nasi, Ilaahu raxmadaada nasi, Ilaahu artaada naga hijaab, Ilaahu cadaabtaada naga hijaab, Ilaahu dunya akhira liibaan. Ilaahu xaajiga gooshi noo dhege intaan kulmiye, Ilaahu muraadka Ilaahu sahel, Ilaahu awlaad u barakay, Ilaahu amriis u barakay, Ilaahu anfaqis u barakay, Ilaahu adduunyiis u hagaaji, Ilaahu aakhiradiis u hagaaji. Xaajiga soo dhaweynin Ilaahu barakay, diinkas kor, darajadiis kor, deeqwaansaa liibaan Ilaahu si iljin Ilaahu ka hijaab. Akhyaarta soo dhaweysin Ilaahu malaa'igta ana soo dhaweyso, malaa'igta ramana soo dhaweyso.